Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ee kale ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre oo isku dhinacaya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saameyn xoogan ku yeelan kara rajada Soomaaliya ee ah in deymaha laga cafiyo sanduuqa caalamiga ee lacagta adduunka ee IMF iyo sidoo kale deymaha kale ee dhinacyada badan leh dhammaadka sanadkan, sida ay ka digayaan khubarada dhaqaalaha waddanka. Bishii Febraayo 2020-ka, guddiyada fulinta IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya u qalanto deyn cafinta kadib dib u habeyn lagu sameeyey dhaqaalaha iyo sidoo kale hay'adaha. Bishii Oktoobar 2022-ka, IMF waxay sheegtay in shaqaalaheeda Soomaaliya ay la gaareen heshiis heer shaqaale ah, kaasi oo oggolaanaya in 10 milyan la siiyo Soomaaliya marka dib u eegis ay ku sameeyaan hanaanka guddiyada ee dalka. Xuseen Cabdikariin, la taliyihii hore ee madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu sheegay in joojinta daahfurnaanta maaliyadeed ay tahay sharci, taasi oo markaasi Soomaaliya ay u heshiinayso, sidoo kalena deymo badan Soomaaliya ay ka hesho sanduuqa lacagta adduunka ee IMF. Heshiis la'aanta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee ku saabsan federaaleynta maaliyadeed iyo hufnaan la'aanta heshiisyada shidaalka iyo sidoo kale gaaska ayaa ah caqabadaha ugu waaweyn ee hadda jira oo khatar gelin kara horumarka Soomaaliya. Xuseen Siyaad oo ah la taliyaha madaxa bannaan ee dhinaca dhaqaalaha, ahaana wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, ayaa hadalkani ku sheegay wareysi uu siiyey warbaahinta. Soomaaliya ayaa lacagta deymaha ah ee looga leeyahay dibadda ayaa lagu qiyaasay in ka badan 5 bilyan oo dollar. Wadamada u qalma in ay helaan waddamada faqiirka ah ee deymaha badan leh ee hindise sharciyeedka IMF iyo sidoo kale Bangiga Adduunka waa inay ballan qaadaan isbeddel dhaqaale iyo sidoo kale mid maaliyadeed iyo dhimista faqriga iyo sidoo kale xasiloonida siyaasadeed ee wadamadaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.